Oo dagaal macnihiisa iyo nabaddarro soo arkay, waxay ila tahay wixii ay noogu sii socoto waa meel shaydaan ka taliyay iyo xigmad xumo.
Dalku dagaal buu ku jiraa. Reer Mudug ma dagaalkay rabaan? Siyaalo kale inay faragelin kale may wadaan? Maxaa jira? Reer Galgaduudna ku dara ka reebine. Dagaalada meelahan ka socda, labada qorax dhac iyo qorax soo bax ka socdaa, maxaa kusoo aadiyey? Howlgallada cusub maxaa kusoo beegay?
Oo wax wanaagsan aan ku bedelno oo aan isaga dayanno oo wixii xumaadaha aan lagu degdegin. Haddii ay dhacdaba, adduunyaa la joogaayo, inay dhacdo waa laga yaabaaye. Intaas waa baaq aan idiin soo jeedinayno.
Kaani wuxuu bilow u yahay isku imaatinimadii nabadda ee labada beelood ee muddada dheer aan suurtogelin. Shirkii hadda odayaashii iga horreeyay ay ka hadlahayeen ee taariikhiga ahaa ee labada beelood ay heshiiska weyn ku gaareen, waxaa laga joogaa 3 sano iyo bil iyo habeenaa laga joogaa.
Dhacdadii hadda Jeexdin ka dhacday intii u dhexaysay, waxaan diyaar u nahay inaan gogolo isku xigxiga ku xallinno. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay noo meel mariyo. Haddaan Ilaahay noo meel marin, sidaa noogu shaqayn mayso.
Oo Ilaahay hortiisa wax la dhigan ma suurowdo inaan meeshii aan rabnaa gaarno. Waxay u baahan tahay wiilasha inaan hurno. Waa run.
Reer Leelkasow, nabaddu waydinka dhabbaanidi. Haddaan soo ogaaday, nabaddu waydinka dhabbaanidi, laakiin wallaahi uma wallaahi shaydaan ma dhimana, waa nool yahay baan.
Aad aada u weyn, Ilaahay baa ku mahadsan, idinkana aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Tolkii gogosha dhigay ee nabadda gobolka Mudug iyo didaalkeeda iyo xakamaynteeda u dhigay iyo tolkii soo ajiibaba, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa xabeebsanaya haddii codkayga hoose laga raalli lahaado. Tolow, ka maamul ahaan dabcan heer gobol iyo heer degmo, dabcan guddoomiyaha gobolka balanta uu ku jiray, duruufo shaqo buu la daahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore, odayaal, adeeryaal, awowayaal iyo intaan simannahaba, shirku waa inoo furan yahay. Intaa kadibna inaan dardaarankayga aan ku daro hadduu Ilaah yidhaah. Dadkan dad wada dhashay oo ehel ah oo shiikha hadda wacdigiisa Ilaahay nagu anfacay runtii xeesha dheeraa. Qofkii ma garanaysaa Islaam ee halkan fadhiya iyo inta dhegeysan doontaba uu runtii si xeel dheer u taabanayo. Waxay ila tahay maanta dadkaani isku abtirsamahayaan, dhaliyo waxay ka yihiin xidid iyo xigaal iyo walaal iyo ehel iyo abti dhan walba iyo adeer iyo isku hooyo. Meel maanta dadkan la isweydiinaya abtiriskooda iyo xaggee kala jirnaa maanta inaysan jirin ba ila tahay. Adeeryaal iyo awowayaal iyo walaalayaal, waxaan is leeyahay gogashii qiimaha badnayd ee labada goobood ka dhacday, Galdogob iyo Bandiiradley, ee labadan beelood oo walaalaha ay ku heshiiyeen, oo qiimaha badnayd oo dadaalka badan loo maray, oo runtii u muuqatay gogol miro dhashay, in dhaawac ku yimaado aad baa uga xunna. Anigu waxaan ku jiray dadkii isku dayey dhacdadii ugu horreyso dhaawacaysay gogashii kadib inay aada u xakameeyaan, waqtiga badanna ku baxshay inta u dhexaysa Higlaceelle iyo Bandiiradley. Annagoo runtii maamulka u idil ee wixii qadaran baa naga weynaa, socdaal gaala ka soo bilowday oo ugu dambeysay arrintii Jeexdin ka dhacday habeenkii dhowto. Waxaan aaminsannahay dad Ilaahay subxaana wa tacaala Islaam ka dhigay oo caqli siiyey oo nolol u baahan oo deegaankii degan aan ka guurayn oo dagaal macnihiisa iyo nabaddarro soo arkay, waxay ila tahay wixii ay noogu sii socoto waa meel shaydaan ka taliyay iyo xigmad xumo.
Waxaan ku dardaarmaynaa doorkeenna maamul diyaar baa u nahay inaan intaan xakamayn karno, runtii tabartuuna la eg tahay, inaan hor istaagno. Idinkuna waxaa markhaati nooga tihiin inaan arrintii Higle Ceelana waqtiga aan ku bixinay iyo juhdigii, arrimihii kaloo ka dambeeyeyna inta in lamid ah ku bixin. Dhacdadii Gaalkacyo ka dhacday, laga bilaabay Gaalkacyo, midii ka dhacday maanta dhibato Galdogob korkiisa, midii Jeexdin, inta tabarteenu la ekayd baan hortaagnay. Haddana waxaan diyaar u nahay odayaal, waxaan diyaar u nahay inaan hoggaanna idii ahaano, garabkiinana taagnaan. Laakiin waxaan rabaa inaan codsado kuna dardaarmo maanta gogosha halkaa la iskugu yimid inay noqoto gogoshii ugu dambeysay ee colaad ku afgo'do, gogoshii ugu dambeysay oo nabad loogu heshiiyo insha Allahu tacaala. Ayada wixii ka bilowda, wixii lasii dharaadhirinayo iyo inuu goglo kale soo laaban karaa waa ogna, laakiin kulankan inuu albaab u noqdo nabad waarta oo dadka ehelka ah oo wada dhashay oo isku halka qoys nabad waarta ay xal gaaraan, laguna badbaasho gogoshii horay qiimaha badneed oo waqtiga la gelshay iyo maalka iyo maskaxda lagu soo badbaasho, ayadii lagu soo celiyo, go'aan miro dhalana halka uu ka soo baxo. Odayaal, waa mahadsantihiin.
Nooma aha hadal jecli iyo inaan ragga nooga dambaynayaa hadalka uusan naga jeedin ogeyn ama uusan macnaha uu aada uusan u garanayn. Waxaan iskugu raacnay saddex nin. Nin nooma tirsanayn oo wuxuu ahaa ninkii culummada ahaayoo na wacdiyey, wacdigiisa Allaha noo aqbalo. Laakiin labadayada kaleeto, annagoo magaca ku kala duwan iyo maamulka, ayaan haddana waxaan isugu raacnay hadalka in aad marti noo tihiin, in aan gogasha dhignay idinkuna soo dhoweynayno, xushmada aad nala leedihiin in aan ka hadallo iyo muhiimadda hadalku leeyahay. Waxaan kaleeto oo ku darahayaa, walaalayaal, waxaad ku soo dhowaanaysaan annagu ayadoo nin waliba waxaa la yidhi fulow xankiisa ma mooga, ninkii wax ka xumaadeen waa is og yahay, wux boogaha buusan iska daaweyn karin. Waxaan sheegaynaa shirkii taariikhda lahaa, qaymaha weyn lahaa, ka dhacay Bandiiradley iyo Galdogob, intaan iyo in ka tiro badan ee ay joogtay kana qayb gashay, rag iyo dumarba lahaa, ballanta lahaa, wax wanaagsan oo lagu farxo lahaa. Wuxuu uu ka xumaaday, arrintii uu ka xumaaday baan garanaynaa, in aan ka qoomayno oo aan wax wanaagsan haddii Ilaahayna tusiyo aan ku bedelana waa jecel lahay. Idinkuna inaad nala qaadataan oo aan wada qaadanno, ilaa far kaliyii fool ma dhaqdaa la yidhiyo. Nabadda wanaagga badan leh niman kaliyihii kuma aadaan haddaan la daadihin oon ducaha laga marin. In aad nala qaadataan oo waad naga qaban ogtihiin, weliba aad naga qabataan oo wax wanaagsan aan ku bedelno oo aan isaga dayanno oo wixii xumaadaha aan lagu degdegin. Haddii ay dhacdaba, adduunyaa la joogaayo, inay dhacdo waa laga yaabaaye. Intaas waa baaq aan idiin soo jeedinayno.
Kaani wuxuu bilow u yahay isku imaatinimadii nabadda ee labada beelood ee muddada dheer aan suurtogelin. Shirkii hadda odayaashii iga horreeyay ay ka hadlahayeen ee taariikhiga ahaa ee labada beelood ay heshiiska weyn ku gaareen, waxaa laga joogaa 3 sano iyo bil Iyo habeenaa laga joogaa. Runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir muhiim ah oo qiimo weyn iyo qaayo leh, oo runtii ammaantiisa 90% ay reer Leelkase lahaayeen. Bilowgiisana ayagaa usoo jidaalay oo usoo xero jiiray ayadoon Sacad diyaar garoobin. Aakhirkiisiina iyagu 100 bay ahaayeene, 350 qof bay martigeliyeen oo muddo dheer ay ku hayeen degmada Galdogob, oo si lama iloowaanah ay u maamuuseen. Magaciisa iyo karaamadiisa reer Leelkasaa iska lahaa shirkaas. Haddaan Sacad nahayna annaguna waa inkula daaranay, laakiin qiimihiisa iyo inuu meel maro iyo inuu maaragtay yani murti ay ka soo baxdo, reer Leelkasaa waxay ka ahaayeen hormuud xaqiiqda markii laga hadlo. Shirkii wejiga saddexaad lagu ballamayna gogashu waxay jidhay dhanka Sacad, 2 biloodna waa loo qabtay, ma aysan dhicin. Cududaarkeeda iyo waxay uga cududaaranayaan Sacad iyagaa yaqaana iyo qaabkay u dhigahayaan, laakiin mas-uuliyadda ay qaadeen sidaasay ahayd. Intii ka dambeysay Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa, Ilaahay waa noo naxariistay. Dhimashada iyo dhaawaca iyo dhacdooyinku marka 3 sano iyo bil iyo hameenno laysma og yahay oo aan ikhyaari isku imaan oo goob iskugu imaan, dhimashada iyo dhaawacu intuba aad bay u yaryihiin. Waxaa meesha marka ka maqnaa dadku ikhyaar iyo ardaal weeye. Ardaal mar kasta waxbay bi'inahayaan, waxaan walaaltinimada ku fiicnayn bay samaynahayaan, waxaan diinta iyo islaamnimada ku fiicnayn bay samaynahayaan, waxaan derisnimada ku fiicnayn bay samaynahayaan. Laakiin waxaa la yidhi ardaal wixii uu soo hooyey ikhyaar baa xalkeeda leh. Dhibaatada marka nagu dhacday waxa weeyaan ikhyaartii baa munaasabkii ay lahaayeen iyo marinkoodii gabaabiyey oo uusan shaqaynin. Gaarigaa ka shidaal goostay baan u malaynaya. Ardaashtiina Ilaahay inkastoo naga yasiray, hadda wixii ay u taagnaan jireen oo camalkoodii iyo da'bigoodu ahaa bay meeshii ka wadeen. Taas marka waxa weeyaan labada dhanba dadka waxgaradka ah oo Ilaahay xil saaray, Ilaahay wuxuu yihi fattaqullaha yaa ulul albaabi, kuwa Ilaahay maxaan ku rahda caqliga le Ilaahay ha ka cabsadeen.
Oo intii dhaawaca ahaydna in la dhibsino oo shirka dambe laga xaajaysta lagu heshiiyey, intii dhimashada ahaydna xoolo caarada lagu kala qaatay, intii kalena laga ballamay. Ilaahay noo suurtogeliyaa mahad iskale. Mar kasta bini aadan baan nahay, waxqabadkeennu wuxuu ku xidhan yahay qadarta Rabbi. Go-aankeennu wuxuu ahaa maalintaas xiisahaan u qabnay in arrintaa dhammaystiranto muddo 2 biloodo intaan isugu nimaadno gudahood, inaan dhibkana sinno, magtana qaybaha hore kala qaadanno, qaybaha kalena aanu ka ballanno. Ilaahay qadartiisay ku noqotay maanta inaan ka wada hadalno 3 sano ka bacdii dhacdooyin ka dambeeyey ayadiina weli aan loo fariisan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo oo arrintaas aan dib ugu laabanno. Waxaan ka macaashnay shirkaas muddadaas 3da sana oo hadda aanu soo joognay oo kalaa 100kaas qof ama naga dhinteen ama dhaawacmeen. Waxaan filayaa 40 qiyaastii dad ku dhowaa dhimasho ahaa, 60na dhaawaca bay ahaayeen. Maantay marka 3dii sano ee dadka dhimashada iyo dhaawaca naga ah waa kooban yihiin. Ilaahay baa ku mahadsan. Intaas oo 10 loo qaybiyey baa laga yaabaa inay ku dhow yihiin meesheed. Waxba maynaan hagran, laakiin waa naloo qadarin. Waxaa caado noo ahayd wax hadday dhacaan waanu ku soo heshiinay in laga daba tago oo ciddii wax ku dhaceenna ay samirto, ciddii wax ka dhaceenna ay soo degdegto.
Maanta baa Ilaahay noo suurogeliya fadhigii ugu horreeyay inaan isugu nimaadno, ayadoo dhacdooyin badan ay dhaceen. Dhowr habeen hadda waxaa lagu doodayay war sida Soomaalida xeerka u ah, cidda dhacdada ugu dambaysa leh ayaa gogosha iska leh. Marka Islaamku wuxuu qabaa haddii laba qof wax dhex maraan, maslaxada midkii bilaaba ajir fara badan baa lagu sheegay. War xaggaa xeerka yaan aan ka eegine, aan ka eegno dadkan waa isku dad, waa dad qaraabo ah, waa dad ehel ah, shaydaan baa maaragtay ka dhex adeegtay. Bal annaga hadda gogoshii hore noo qaban qaabsanayde aanu gogoshii iftitaaxa ahayd dhigno. Gogoshaan marka laba weji bay leedahay. Wejina waa naga dhexeeyaa, wejina annagaa soo go'aansanay. Albaabka in la furo annaga naga soo go'do, idinkuna waa nala aqbasheen, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo taladooda naga dhexaysaa haddaan waqti u helno inaan dhaqdhaqaajinno, maxaan galabta ka bilaabi karnaa? Ileen cid gacanta markaas dhiig ku leh hadday gogol dhigaan oo ayagu dhib dilka ugu dambeeyey waxay yidhaahdaan wixii aanu geysanay waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas baan ka wadnaa, laakiin waa nala ka dambeeyey annagoo diyaar u ah dhacdooyinkii dhinaceenna ka dhacay dhammaantood. Haddana sida wax loo bilaabayo, maadaama gogosha xaggiina jirtay, wadatashi iyo inaad maanta adinku wax ka tiraahdaan baan u daynaynaa.
Dib ugu noqdo meelihii hadda odayaashu taabteen ahayd Saxqurun iyo baashii Galdoob iyo meeshii la odhan jiray Bandiiradley. Ilaa baa mahadle, waa laga macaasha. Hadda saddexdaas sano oo uu sheegay, waagii hore waxaa laga yaabaa bishiiba afar ama shan inay dhiman jireen, 10 kalena dhaawacmi jireen, laakiin haatan dhimashadu afar bayna ku maraysaa. Wixii aan rabnay Ilaahay waa noo taabaguday. Halkan madow oo aan ka duufnay waxna layska yidhi baa ina heshay. Waxay ahayd qofka qaatilka in lasoo qabto oo qofka xaqa ule loo dhiibo. Ballanteenu saasay ahayd, ayadii baa ina ka fuli weynay. Hadday intaasu fusho, hal qof ama laba qof haddii la qabto oo qofkii xaqa lahaa loo dhiibo oo saddexdii xaq oo Ilaahay sheegay qofkaas ku isticmaalo, wax weyn baa inoo toosi lahaa. Nin walba wiilkiisiibuu la jeclaystay, nin walbaba qabiilnimuu sheegtay. Ee waxaasuna wax annaga ina anfacaya ma aha, annagana ina anfici maayaan, ehelkana anfici maayaan. Haddaan xaqa la aadin oo Ilaahay hortiisa wax la dhigan, ma suurowdo inaan meeshii aan rabnay gaarno. Waxay u baahan tahay wiilasha inaan hurno. Waa run, nin madax bannaan maanta ma jiro. Cid walbaba cid buu ku taaban yahay, adiga aan magac ahayn, kuwa shaqo ahayn, intaas waa isla ogna. Intaasaan uga baxaya. Inta labaad, walaalayaal, nabadda horena waa in la qaadan, haddana waa in la qaadan. Waxba hadda gadaal anigu aadi maayo oo bini aadamku iska daciifo. Haddii maalina awrku ninka ka xarig furto, ninka kalena biruu ka xarig furanayaa. Dadku waa isku si, laysma dhaano. Waxaa weeye marka nabadaan in la qaadanaynaa, waktigaan ku bixinaynaa, dhaqaalahaan ku bixinaynaa. Nabadda maanta joogta waxay u baahan tahay sida dagaalka oo kale in wax loogu qabto, hantida lagu bixiyo, nafta lagu bixiyo, saasay u baahan tahay, laakiin iska imaan mayso.
Waa wada socdaa. Aayadihii Qur'aankaa shiikhu akhriyey Iyo axaadiistii nebiga iyo guddoonku kelmadihii uu ka dambaysiiyey iyo cuquushu intay ka dambaysiisay waa midaysan tahay, waa wada socotaa. Intaa ay isku raaceen baan anigu la qabaa. Ninku hadalkuu yidhaahdo intaan dabagalo intii kuma gaabiyo. Horta intii khayrka ka hadashay oo daacadda ku hadashay oo nidaamka ku hadashay intay ku hadleen baan la qabaa. Dhaqdhaqaaq yar baan ku darayaa. Shirkii Bandiiradley iyo shirkii Galdogob oo isxigay baa labadan meelood meelay ku shidho iigu dambaysay. Waxyaabihii carradan ka dhacaya anigu waa ka maqnaa, ma joogin. Ilaahay baan u xamdiyayaa. Meesha wax ka ba'samayaana Ilaahay aana geyn, meesha wanaaggu joogo oo khayrku joogana Ilaahay nagu soo beegay baan mahad u naqayna. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intaa markaan sii wado hadalladii aan odhan lahaa horay baanu idhi. Bandiiradleyna waa ka sheegay, Galdogobna waa ka sheegay. Inay iga dhabtahayna waxaad ku helaysaan shirkii Bandiiradley markuu khatinmay oo la kala dareeray oo Leelkase waddadii uu ka yimid ku noqday, anigu ma raacin. Halkaasaan uga baxay Bandiiradley. Inta Sacad joogo intaan ka gaari kara waa soo marayaa baan idhi. Daacadda xaqiiqadeeda aan raadinayaa baan idhi. Rag badanoo iga warqabaa jiray, magaalooyin badan baan soo maray, Gaalkacyo halkaasaan ka soo galay. Dhul badan baan ka sheegay Sacad nabaddu inay ka dhab tahay. Ilaahay baan ka baqaya, munaafaqad ula jeedi mayn. Intaan arkay Sacad nabaddu inay ka dhab tahay baan soo arkay, waana gudbiyey. Meesha inkaartu ina ka haysato siday ila tahay baan sheegin. Sacad iyo Leelkase wafaadkoodii horta labadaba jannadii Allaha geeyo.
Haddii la yidhaahdo waa la ayidaa, haddii la dhaafana waa la dhahaa. Khiyaarta horaa ka hadashay uga horreysay hadalkii beesha Leelkase ku hadashay afkoodii, aniguna ayadaan la qabaa. Waxay la tahay gogoshaanu waa gogol nabdeed. Sideedana wax kasta oo wanaagsan qof baa ka shaqeeya, qof baa waqti ku bixiyey, iskama yimaadaan. Waxaanu leenahay ciddii ka shaqaysa jasaka allaahu khayran, annana waa la qaadanay. Taa bacdigeed waxaan u mahadcelin, waxaan u tacsiyeynaynaa oo aan dhaafay geeridii u dambeysay marxuumkii jeexdin ku dhintay. Anigu magaciisa ma aqoon, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto ehelkii iyo qoyskii qaraabaduu ka dhintayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Guriga uu ka dhintay badel khayr qaba Allah geeyo. Intaa tacsiyeyn baan u leenahay. In kale walaalayaal, waxaa la yidhi wanaag wada hadal baa waxaa la yidhi wanaag dhala. Dadku hadduu wada hadlo wanaag baa ka soo baxa. Innagu odayaashaa ka hadlay waxaa 3 sano waxa weeye nabadii Bandiiradley iyo Galdogob anfac badan baa laga helay.
Booskoodii Ilaahu kuwa khayr qaba oo kale noo soo geli, kuwa jooga Ilaahu waa walaale walaalaha yihiin garansii, shaydaanka Ilaahu ka dhex saar oo ka qabo. Intaasina waa in duco. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, xoolo hadday baxsadaan raadka la qaado waa labo: ama carruurta habowdo, mid raad qoyan baa la yidhahdaa, waa hadeer waa hadeer baa la yidhaahaa. Midna saancaddaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa ragga aad saacadada u yaqaana yuusayna ka baxsan saacadada, saacadada inoo fiirsha. Maanta shirkeennu wixii horoo dhacay iyo wixii dambe oo dhacay wuxuu ka bilowday oo aynu isugu nimid waxa socda oo khatarta ah inaynu joojinno. Horta awal marka ugu horreyso oo is arag Wax ka joogsadaan, aan wada hadallo, waa aan heshiinaalay. Saancadada saacaddaynu haynaa maanta, saancadaynu haynaa oo isugu nimid, saacaddada aynu hayno oo gogashina xaggayagay jirtaa haddii Rabbi idmo, insha Allah, walaalaya.
Iyo nabaddu sida ay muhiim kulligeen noogu tahay, insha Allah haddii Ilaa qadaro. Waxba may dhaafin hal kelmo oo ah walaalaha iyaga gogasha ku baaqay Leelkase, inaan idhaahno gogashaas waa ajiibnay Sacad ahaan. Keliya kelmadaasaa lai istaajiyo ii hartay, waana munaasabo. Waxaan ka mahad celinaynaa runtii walaalaha reer Leelkase gogasha ay qaateen, waana kaga mahad celinaa walaalayaal, waanan aqbalnay haddaanu nahay beesha Sacad, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waqtiga iyo meeshana dib ayaad kasoo sheegi doontaan saan rajeynaa, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Intaas waa kelmadii maxalushaahidku ahaa in lagu soo istaajiyey.
Waxaan halkan ku cadaynaynaa labada beelood oo walaalaha oo Sacad iyo Leelkase nabadoodii horay ay u soo xarig xireen, ummadda hadda Mudug joogtaana aada iyo aad ay ugu liibaantay inaan haatan maanta boorka ka jafnay, meel fiicanna ay marayso. Wixii hadda dhibahoo dhacayna dib looga walaaloobayo oo lagu kala qaansheeganayo, gacantana la isqabsanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Islaam ah ahna labada beelood, reer Leelkase iyo reer Sacad, nabadii hor aan u wada qaadanay, haddana inaan ansixinay inaan wada qaadano 2023 bishii sideedaad 13-keedii. Wasalaamu.